Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo saaray bayaan ay ku taageerayaan safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo dalka Guinea. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo isagu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, kaasoo ay sheegtay inay xidhiidhka u jartay dalka Guinea, waxaana uu ku tilmaamay cadaawad ay Soomaaliya markii horeba u qabtay Somaliland oo ay qarsanaysay, balse ay hadda dibadda uga soo baxday. Gudoomiye Baashe ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya u sheegay in mas-uuliyiinta Somaliland ee safarada ugu kicitimaya dalalka ay saaxiibada yihiin aanay cidna uga daba fadhiisan doonin, balse ay Somaliland xor u tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu martiqaad ka helay Guinea baa laga soo casumay, casumaad official uu helay. Halkaasoo casumaadii u tegey, waa la qaabilay, waxaana lagu qaabilay maqaam sare oo sidii madaxweyneyaasha lagu qaabilay. Awalba madaxweynuhu waa bixi jiray, dowlado badan buu tegi jiray oo maqaamkaa lagu qaabili jiray. Hadda waxa soo kordhay waxa weeye safarka dowladda federaalka Soomaaliya way ka qaylisay, waxay gaarsiistay inay yidhaahaan waxaanu ka goosanay cilaaqaadkii baanu ka goosanay Guinea. Wax ku kalifayna ilaa hadda maanaan garan, laakiin waxa uun ka soo baxday waxa weeye cadaawaddii ku jirtay ayuunbay banaanka usoo saareen. Innaguna waxaynu intaa lahayn walaalaynu nahay, wax kama sheegno wanaagooda iyo waa ku faraxnaa, laakiin iyaga cadaawaddeeda aynu tuseen waxa weeye inaynaan dhaqaaqin oo meel aadin. Jamhuuriyadda Somalilandna cid ay uga kabanaysaa meeshay aadayso ma jirto. Waxa weeye meel walba waa tegaysaa oo qof kasta oo dani kaga xidhi doonta, cid ay uga amar qaadanaysaana ma jirto. Haddii cilaaqaad ay ka goosanayaan iyo haddayan ka goosan, waxa weeye dadaalkii waynu waa sii wadanaa.
Dhankiisa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlo oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu akhriyey bayaankii ay soo saareen Golaha Wakiilada Somaliland ee ay ku taageerayeen safarka madaxweyne Biixi uu ku joogo dalka Guinea.
24kii saacadood ee u dambeeyey warbaahinta caalamka iyo ta maxalligaaba haysatay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku aaday dalka Guinea Conakry, oo runtii soo saaray wax badan oo qarsoonaa sidaa guddoomiyuhu sheegay. Nimanka dowladda Soomaaliya ka taliyaa waxay weli fahmi laayihiin erey bixinta kala go' iyo kala gurasho, labadaasi kala saari laayihiin. Shaygu hadduu asalkiisu mid ahaa oo uu kala go'aa, uu kala go'ay la yidhaaha, laakiin laba shay oo marka horeba isu tegey hadday kala baxaan kala go' lama yidhahyo, waa kala gurasho. Soomaaliya iyo Somaliland laba dal oo midoobay 60kii bay ahaayeen. Markaa may kala gu'ine, midowgii dhacay baa laga noqdo, waa la kala gurtay. Erebixintaasay fahmi laayihiin ragga dhan ee dowladda u taliya. Waxaan leenahay haddii kala go' aad ka hortegaysaan, kala go' waa ka Gaalkacyo yaalla ee magaaladii Gaalkacyo laba madaxweyne u yeelay, ee laba dastuur u yeelay, ee laba dowladood iyo laba calan u sameeyey. Taa intaasaan ku dhaafaynaa. Golaha wakiiladu iyadoo aad ogeydeen cadaawaddii hore ee Soomaaliya kula kacday markii heshiiska DP World ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhaqaalihii ummaddan iyo shacbigan iyo dalkan u soo kordhayey ay mooshin ka soo saareen ay kaga hor imanayaan, maantana waa tallaabadii labaad ee siyaasadeed ee ay ku muujiyeen cadaawadda ay u qabaan qarankan iyo ummaddan iyo shacabkan. Marka golaha wakiiladu waxa uu soo saaray bayaankan uu gole ahaan ku guddoonsaday inuu saaka saxaafadda la wadaago. Baaqa taageerada safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya awoodda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey ee ah hagista siyaasadda guud ee dalka, isagoo yaqiinsan isbedelada iyo marxaladaha siyaasadeed ee caalamka, isagoo og xuquuqda aasaasiga ah ee aaya ka tashiga ummadaha adduunka, self determination, isagoo aaminsan xaqa ummadda Somaliland u leedahay inay aayahooda ka tashato isla markaana hesho aqoonsi caalami ah, waxa uu soo saaray baaqan. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Guinea, isla mar ahaantaana ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada taariikhiga ah ee uu qaaday. Golaha wakiiladu waxa uu u mahadnaqayaa dowladda Guinea Conakry Ee sida maqaamka saraha ku qaabishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladu waxa uu si xooggan u cambaaraynayaa hadallada cadaawaddu ka muuqato ee dowladda Xamar ka soo yeedhayay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.